Maxaan kuu nabcanaya walaal igu samaysan?
Waxaan rabaa inay guursatid.
Haye.
Waa khasab. Saamaanaa ku soo doontay, masaa soo doontay? Ha, haddaan ajaanib aado halkaa la wada qaylinaya, gaal bay raacday, madow bay raacday, caddaan bay raacday. Markaa idinku waxna maqashiisaanna waxaa rabtaan inaad carartaan. See u heli kartaan saas? See anaga ma xoolo la soo gataannaha 8 sanaan baraha.
Bini aadam.
Bini aadan haddaan nahay, adaa jacaylka ila soo doontay, jacaylkii aad keentay inaad celisid oo duugtid. Bini aadan haddaan nahay, adigu jacayl ma ila soo doonatay? Anaa halkaa iska fadhiya.
Haa.
Haddaad ila soo doonatay, jacaylkii baan rabaa weli, isagii baan rabaa. Kii baa ii cad. Yes, kiibaa ii cad, wax kale ima maraan.
Allahu yaclam, Ilaahay baa og.
Ilaahay marka anigu ku dhihi jiray Ilaahay baa ogba, waa diidi jirta Ilaahay. Markaana anigu waa diidanaha Ilaahay. Markaad ii timaadid ha inoo diido. Marka shiikha loo yeero Ilaahay hayna diido, ha inoo diido. Laakiin waxaan rabaa inay tidhaahdo waa ku rabaa, telefoonka igama qabatid, waxbaan kuu soo qoraa, waa maxaa, waa cararaya aad bisha igu soo cararaye, waa iga cararay, waa lagu caynayaa because waa lagu baranaya.
Maya, aniga haddaad i caydid, haddaad i ammaantid, labadaba malyuun baa tahay walaale. Aniga walaalay shalana walaalkaa ahaa, maanta walaalkaa baan ahay. Haddaad i caysna cay.
Waxaas ma jiraan.
Haddaad i
Waxaan rabaa anigu caydaada waxba kuma falaaye inaad itiraahdid waa ku jeclahay iyo inaad itiraahdid waa ku nibcaha. Aniga jacayl nahnaha ma rabo. Wallaahadan qolol inta ii fuushid dhoocila iila sheekaysanayn iyo bilaahi iyo tallaahi anigu.